Allah subhanahu wa ta'ala. And I cannot thank enough to Allah subhanahu wa ta'ala. Oo halkaan ina keen horta le mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Mahad ka sokow, ereyadii aadka u qiimaha badnaa iyo dadka qiimaha halkan caawa isugu yimid iyo kalgacaltooyadii iyo wanaaggii halkan ka dhacay, dad baa sababay. Ilaahay dadka ajira ka siiyo. Dardaarankiinii qiimaha badnaa oo qof walba ammaan soo jeedinaya, horta Ilaahay abaal idinka siiyo. Laakiin muhiimadda caawan halkan ka wada bilaabayna waxaa weeye, sidaan caawa halka sheegay, waa xisbigii ugu horreeyey ee dad meel intay isugu yimaadaan uu qofku yidhaahdo, "Anigu waxaan maliyay, idinkaa iskale." Anytime uu qof aniga ila mida, iga fiican, iga karti badan u yimaado, aan leeyahay, "Akhi, waa kana." Inaanan dhehaynin baasha anaa iskale sida ragga qaarkood la ordaayo. Waxaan raadinaya waxa weeye waa Soomaalinimo, dalkaasoo xura, dadkaas Soomaali oo nabad iyo sharaf ku nool. Waxaan caawa halkaan isugu nimid waa only in taas keliya weeyaan. Dagaalka caawa wuu bilaabmay, ma aha midaan joojinayno. Midda ugu horreysa bilaabi doono maalinta Siniinta, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska inaan qorno ciidamada shisheeye ee dadka Soomaalida ah baabuurta marsiinaya, gabdhaha kufsanaya, lacagta faraha badan lagu kharash garaynayo, inay maanta u soo jeesato oo dowlad saxa, dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeeda inay si khaas ugu taageerto, in ciidamada shisheeye wakti loo qabto. Ciidamo shisheeye oo 26,000 baa jooga, in wakti loo qabto. Waayo, dowladuhu qarbiga markay tageen Afghanistan, waxay u sameeyeen in ka badan 180,000 oo ciidamada Afghanistan ka mid a. Soomaaliya waxaa la isweydiinayaa, 10 sano ayay tahay sanadka dambe, maxay ciidamada shisheeye ee 10-ka sano jooga annaga maanta noo qabteen? Ma la socotaan sidan caawa hore u sheegay, habeen kasta 300 ilaa 500 ilaa 1000 gabdhood oo Soomaaliya baa nin Afrikaana faraxumeynaya asagoo khasbay. Kuwa qaarkood, wallahi, waxaa la ii sheegay gabdhaha qaarkood inay jirkooda iibsadaan because waxay siiyaan ma haystaan. Walciyaadu billah. It's a shame to us as Somali and it's a shame our leaders too as well. Marka xisbiga waxaan u sameyn waxaa iskale 18-ka gobol ee Soomaaliya ka koobanta. Qofku meel kastuu joogo waxaan u noqon doonaa afkii iyo adinkii u helin lahaa, insha Allah. Waxaan leenahay, keligaa ma gaajoon doonto, xanuun keligaa kuma qaban doono, insha Allah. Hooyo keligeed ka qaylin doontaa meel cidlaa ma dhihi doonto, "Anu ninkaasa ay kufsada ama carruurteeda maanta waxaan haysto ma haysto." Gurmadkan aan caawa wada bilownay, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto in ay istaagto. Aniga waxaan caawa halkaas kusoo qoray waxaa weeye, it is time for change. Ninkii doonaya inuu ka qaabto, be part of the change, inuu ka mid noqdo isbeddelkan soo socda. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu Qur-aan ku yidhi, "Ina Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Wallahi, ninkii ka sugaa ciidamo shisheeye oo inay waddankaa nabadgelyo keenaan, wallahi Ilahay inuusan keenin. In Allaha, taasay hortaal, in Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Dadkan ajnabiga, dadka waddamadaana maanta joogno, iyagu waxay dhahaan, haddii annagu aanan isbeddel keenin, isbeddel ma imanayo. Waxaan hadalkii kusoo gabagabayna waxaa weeyaan, aan ku dayno waddamadan maanta joogno ee cadaaladda hortaada. Waxaan idiin sheegayaa caafimaadku inuu aada u qiimo badan yahay. Gabadha xaaskayga ayaa ilmihii ugu dambeeyey markay dhalaysay waxaa lagu qalay cusbitaal la yidhaahdo Queen Mary Hospital, Paddington buu ku yaala. Markii ilmihii laga soo saaray kadib baan arkay iyadoo shay garaynaysa. Nimankii baan la hadlo, cabaar baan meelaha qaydo, waxaan ku uri, "Qoftan waa serious wey." Iskaanihii waxbaa la saaray. Yani waxaan ka sheekeynaa sida dadkan ay u qiimeynayaan nafta bini aadamka. They are not Somalis, they are not Muslims, they are Europeans. But look at this. Maxaa dhacay markaa? In gabadhii takhaatiir ilaa shan isugu timid, xaaladdeena serious ay tahay, caloosheedii kaga furan yahay. Deedna aniga inaan walwalaay way arkeen, ilmo yar halka inuu jiifo way arkaan. Wallahi hadalkaan ay dheheen, waxay ku dheheen, "We're professional, don't worry." Allahu akbar. Theaterkay ku ayaa la geeyey 3 ama 3.5 hours meelahaas iga maqnay. Deedna iyadoo Ay dhaheen, "She's okay now, everything's done." Halkii baa la joogay. Adugu 3 maalmood kadibna cisbitaalka waa la soo saaray. Taa is waxaan annaga Soomaaliya maanta uga baahanay. Waxaan u baahannahay healthcare oo dadka Soomaalidu qofka xanuunsan aan telefishinka looga baryayn oo aan tribe loogu ururinayn ee xaqa dalka iyo dadka uu ku leeyahay. Ilmaha Soomaaliyeed maanta dibadda ku gaajoon, ama Dhadhaab ha noqoto ama dalka gudihiisa ha noqoto, in dadka Soomaalidu ay noqdaan inaan ajnabi loo baryin, dadka Soomaalidu ay dadkooda ka bixiyaan oo jeebabkooda ka bixiyaan, oo markay bixinayaan inay dhahaan, "Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura." Ya inamaa nudcimukum, waxaan wax idiin siinayno, liwajhi illah, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Idinkama baahnin inaan ugu shukrisaan xataa waxaad caawada hal ka samayseen ama waxaynu qabanayno qofna shukri uguma baahnin. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka unoo saaray intaad soo socoteen, hadalladaad ku hadasheen intaba. Dadka Soomaalida maanta waxay u baahan yihiin dad badbaadiya, uma baahna dad lacag bixinaya, dad lacag lagu bixiyo. I'm ashamed to be Somali, wallahi, sometimes. Marka hooyo Soomaaliyeed oo nin Afrikaana oo intii xooga leeyahay qofna lama xoogay is a shame. Waddankaa kama dhacayso. Midaan idiin sheegaya, wallaahi, dowlad oo caadila oo gaale ah Ilaahay wuu dhaafayaa. Dowlad muslima oo dulmi samaynaya Ilaahay waa duminaya. Waayo dadkaan Ilaahay maalin walba uu roobka ugu shuba, because idinka halkaan fadhidaan buu idin naxariista. Isku midab ma tihiin, isku diin ma tihiin, laakiin insaaniyadda ay gaareen taasaa looga baahnay in Islaamku maanta sameeyo. Waxaan hadal kusoo gabagabaynayaa, run ahaantii dad aada u qiimo badan baa tihiin. Waxaan leeyahay carruurtiina iyo idinkaba Allah idin badbaadiyo, cumriga Allah idin dheereeyo. Kuwa qiimo badan waa kuwa qiimo badan baa tihiin, dad qiimo badan Allah idinka dhigo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa caawa halkasaan isugu nimid Ilaahay Janatulfirdows inuu isugu keenkeeno oo Ilaahay cadaabta noo koriyo. Ilaahay dadka Soomaalida waxaan ka baryaa dhibaatada inuu ka saaro. Ilaahay Soomaalida waxaan ka ilaa qulubtooda inuu mad ka dhigo. Ilaahay dadka Soomaalida waxaan ka dhigaa dhibaatadan iyo xanuunkan iyo dulligan iyo ciidamada shisheeye inuu intaba Ilaahay naga saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliya ay noqdaan far iyo faraanta. Ilaahay dadka Soomaalida waxaan ka baryayaa inay isu naxariistaan oo dad isjecel Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noqdaan kuwo qulubtooda nooshahay oo isu danqada, oo kuwa xabsiyada loogu jira waddamadan iyo carruurahana laga qaadanaya intaba inaan soo dhicino. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Dadka Soomaaliya meel kastoo ha joogeen, waxaan leeyahay Ilaahay laga boqo, qabyaaladda ha laga tago, dad qiimo badan noqono, noolaada. Ilaahay idinka dhamas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkeena halkaas.
Calankeena quruxda leh, habeenkaan qotomine, qotomine, habeenkaan qotomine. Calankeena quruxda leh, habeenkaan qotomine,